Ilbirka magaciisa ma sheegeen?
Aniga wuu ii sheegay, wuxuu yidhi ilbir baan arkaas, ilbir ka gabaanaya marka aniga.
Cali, haye, adiga waxaa la dhahay gudaha iyo banaanka baa ka shaqaysaa le.
Waana armaajada korsheen saaras.
Fadhigan maxkamadeed waa Baydhabo Janaayo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la soo taagay laayi eedeysane oo ku lug yeeshay falal kala duwan oo argagixiso. Cabdiyare Bare Aadan iyo Cali Iimaan Isaaq ayaa si gaara fadhigan loo soo istaajiyey ku lug lahaanshiyaha qorshaha qaraxyada miinooyinka Bardaale oo ay xogta hayeen.
Taleefon ay weydiiyey, waxa taleefon ahana labadan dhexdana ma marin. Taleefon uu weydiiyey, wana kisbiyadan dheelaya, taleefonkaas isii buu yiri. Taleefon iyo power banki ayaa qaatay, waxa kale nooma dhexeeyaan. Taleefonkaasuu i weydiiyey, taleefonkaasuu i raadiyey.
Macnaha adi ma u sheegin miya, ma dhihin miya?
Allahay kaal waay.
Qarax inay dhici rabaan ma u sheegin?
Ma ogi.
Ninkaas kale muxuu ahaa, Cali?
Isaga waxa isaga lay wato waa in wax ka ogahay ma aha.
Habeenkii markaa isla joogteena qarax dhacay miya? Markuu mobilka weydiina mu qarax dhacay?
May, moobeelka 9 saac uu raadiyey oo maalinimo. Niyo waxaan dhahay meel goob aroosan joogaaye, lacallah marka hawshay kala dhamaadaan ku imanaya, ogow. Ka baadi taleefonkayga ka bixi waay, taleefonkayga u keenay iyo taleefonkay power bankiga. Kulley isla habeenkii waxa dhahan ana marka isaga taarig 2, habeenkii taarig 2 aheyd, ana taarig 5 lay soo qabtay oo gurigayga liigu imaado. Ummaddaa dhan og ani inaan gurigayga liigu imaado liiga soo waday. Bishii sideedaad baan maraya, bishii labaad baa liisoo waday.
Markuu qaraxa dhacayo waa isla joogtiin miya?
Ha.
Adiga balwad maa leedahay?
Maya, isaga balwad leh. Taleefonkii marka iigu imo wuu dhahay, waan u imaaday, taleefonkaygan siiyey, waa iska ag fadhiyey. Bataata maadaama kiiskii mar la soo galay oo qaadu ilaa una uu leeyahay saan yeelan balwad mira qaad ma cun.
Wana kisbida ciyaartaa miya?
Wana kisbida waa ciyaara, waan dheelaa. Taleefonkayguna isagaa ka dheela.
Taleefonkaaga ma wana kisbid ka dheelaya?
Isagaa ka dheelayaa. Kan mid dhibaatadan un ii geeyay waa taleefonka.
Adi maxaa qabataa qof ahaan?
Ani maamacaan waan gadi jiray, hadda xagga bajaaj lahaa magaalada markaan joogay.
Bardaar markaa joogto maxaa ahayd?
Bajaaj laan ahaa.
Ninkaas dambe ma taqaana?
Kan dhibaatada isbartay Ali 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 yiraahdo. Ali Ali yiraahdo.
Mis taqaanaan?
May aqoon kale umali intaan ku bartay dhibaatadaa isbartay. Bishii labaad inta laga bilaabaan bartay, ka hor ma aqaan.
Deegaanka maho ma asiga deegaanka maho?
Ani Bardaalaan ka, ani xaafadeyda waa Bardaal, asna reer Habarnood waa. Weji ku weji ahaan waa isgaranay, laakiin dhibaatadan markay imaado un baan isbaranay. Aqoon kale iskuma lihin.
U dhiib asiga. Cali, haye, adiga waxaa la dhahay gudaha iyo banaanka baa ka shaqaysaa le.
Beledka mooto ku suubiya.
Haye.
Lamlugaali ka shaqeeye.
Mooto lagu lugaali?
Haa.
Haye.
Ya ka shaqeeye, beledka ka shaqeeye, lamlugaali ka shaqeeye, shaqo kale shughul ma kulli. Hankun intale habsiga le iska barnime maalin iska saan.
Yaasiin Nuur Maxamedna waxa uu ogaal u ahaa uuna dhagadhageeyey Cabdiyare iyo Cali Iimaan oo ka arrinsanaya qorshaha halista ah, nasiib darase uusan la wadaagin laamaha amniga.
Ini iswalmeel hadhikimi in sheegna saasa laama amniga kula hariiri waaye. May arayniyaw magaaladun ala dareenga jara ooku garaha ini dhiyo laku yaaba jaada fadaani jaadka basilankanagadaw ini inlahayna maleeya way eri. Ne warkaasi may ku jara may hanasi may ku ogdo eri. Warkaasay dheegi, laakiin ada binaanka manbahaasoo lan oo shaqeeya binaanka iyo mooda magaaladana kooyaa jaree. Rede ada binaanka ma moodaso warkaasa jaree magaalada ala dareenga ku jaree ama lanka nagada korna iyo jart way eri. Saasoo beeti jaadlee kooy dooneen. Ooba kooy sibahni deer hani deerela. Haba hortaan aman eray xaafado oo dadko dhalinyarada oo geeyin kooyan dhulka ku gadi waa intaba kooyana madaas balahani gobda intaba kooyana yoona kulli walba ila sheegana ya meelanka seeni wana kasbida dhiilayn bees biyo makasaanayo teleefon inga weerin beesidii ambini hatana madii oo ada tumi iyo kowsa i barsay amala meelaha ku tabni xaafada tiida koyni xaafada tiida madii una ada makrabka madii la tukadiisay madii la tukadaysay amala yaa qarax gadhi.
Misla joogtaan marka halkaas?
Ha, isla roogni.
Qofka ku dhahaya kee waaye?
Waa kan.
Cabdiyare waaye.
Ha.
Marka ma kuu sheegay qofka la beegsanayo, ma kuu sheegay mise qaraxa dhacay?
Xaalankaasani oo ini la raadiyahayan maleeya waa yari Abdow.
Ninkee?
Abdow Joobay.
Joobay.
Ha.
Kan kale oo magaalada baxaya kee waaye?
Kaasu gadaal jar.
Magaciisa?
Cali.
Cali.
Ha.
Cali muxuu kaaga sheegay?
Ma shaqeeye la yari ma wal kale usu inka sheegay ma jiraan. Binaankana bahay magaaladana kooy usu shaqeeye la yari bis. Wal kale usu in maga dhoo inka sheegay ma jiraan.
Markii aad weydiisay markii qaraxa dhacay kadib oo suursateen misla hadlino?
Qaraxga markii dhii una jaada aamani wana kisbida dhiirani jaadka ba noo gohnaay markun jaad kale sugaani ada 10 daqiiqa say amal markii usu niila roogi yanoo tabiis. Ne umbato ham go magaalada haasha inti walaa ku dego kisto suga erne musugaana eray noo tabi taleefanka iyo nahay baawurti oo usulahayn ani inku tabi. Saasanoo ku tabiis.
Maya, mis warsateen qaraxa markuu dhaca kadib soo waxaa
Maya, maya, miswarsan wal kale miswarsan qaraxga madii dhii ku bacd wal kale miswarsan.
Asi anaga shabaab la shaqeeya ma ku dheh?
Maya, maya, shabaab isku dhaaf ana shabaab torta ani hobis arnoba olleena.
Maaba seedane baan oroodiyaba.
Asagana?
Samoshi ana isukoley moshi wal ku sheegaw ma dhigna ani isgalangni ini bada ana moshi ana waa markhaati baan lahaa birdaala hoobana dhaafa geedahi jele imbahaayma beertayba geeda ka baxay shabaab ani ama bis arga korno.
Udhiib Cali istaaji marka.
Cabdi Cali Aadan Ilbir ayaa isna halkan u taagan inuu ahaa shakhsigii ugu wakiilka ahaa khawaarijta soo gelinta qaraxyada magaalada Bardaale. Askari ka tirsan ciidamada oo fadhigan la hor keenay ayaa ka mara furay dembiyada loo haysto eedeysana Ilbir.
Noo magacay leero Cabdiraxmaan Aadan Roow, waliba ka tirsanaa daraawiishta degmada Bardaala. Langaha iweeri oo Ciisow Lerow, Ciisow Abdullaahi Ibraahim Lerow yaa iweeri. Waliba yarayni oo danga koo lahaa meel raayus gudoomiyaha adi la socota walwalba adi fulay korta lankaasa meel raayus holkiin kudira fadee yari. Aye madan fahmay ana markun in dareerin shak mishaara qaadadaas yari haa bili 150 qaadada yari, 150 qaadadaas haa bili 300 alkasiya yari, bili 300 alkasiye hoolasa fuliyaasa yari hoolsa ewo miinilkin dhibe miinadaasa gudoomiyaha goldhenjiyesa yari waana armaajada korsheen saaras codba ku hayo codod anu ku duubay badan ba ku hayo markan balaasa gudoomiyahan jeesa yari waqti badan ha ibalami oo ku sugaay bahala waana kuwaysanay. Markii saas yaraya gudoomiyahan sheegi la wadaagi taliyaha nabad sugidda degmada Bardaal isuuna la wadaagi arrinta markun waa walis la sugaay. Markan ada markii dambe aman siye samaalangnimo he iweeri bahalyaashaan ahay meel hebel taaleen sawa yari meel oo xaafadda horseeda oo beledka ku baxan oo duurka ee xaafadda binaansha ee inka sheegay bay mooto lamlugaada qaadaday si tararag an lahay mooto lamlugaada oo weli usuleey beledka roogdiyaha indiri lanka mootadii rahi sidilan hayni ani taliya nabad sugidda iyo yarko kale hayni si tararag an lahayni meel oo ma in tilmaamay oo mushe oo calaamad haraygan insaari yaa in tilmaamay. Markii ana meeli ana seedi ya wala aragay lankan oo meeli calaamada liinka tilmaami hooskii soo surunyi hadda ku biramay ku dhuumaday markiisa habahi taleefanka ka hadalay wili markiisa habahi ku baada yaa anina meeli seedi ani taliya nabad sugidda bahliyaasadii inkasaani markaasaa gudoomiyaha yoonahay AMISOM talaa la wargeli sidee lanka koy baali.
Qofka isla hadlayseen oo shabaabka ah?
Haa.
Makuu sheegay Ilbir ay lala shaqeeya ma ku dheh?
May.
Kuma dhihin.
May dhihin.
Marka Ilbirka meesha markaad tagtaa aa aragtay?
Haa, meeshii baashi taalay baa ugu tagay.
Maxkamadda ayaana sidoo kale warbixin ka dhageysatay gudoomiyaha Bardaale ee gobolka Baay.
Guddoomiyaha degmada Bardaalaan ahay, magaceygana waa Maxamed Saa Xasan. Hadda la guddoomiye saddex tookaan guddoomiye ka noqday. Intaan guddoomiye ka ahaana waa miinadii oo Bardaale wax saraakiil ku dhammaatay, wax aniga la ila beegsaday ilaa 19 miino camala yaa meeshaas ka dhacday. Mudane guddoomiye, qaraxan markuu dhacay, horta dhowr qarax baa dhacay oo waxaa ku dhintay kow talihii daraawiishta qaraxii uu ku dhimanayay ninkan Cabdiyaare baa loo soo qabtay.
Waa loo xiray.
Waa loo xiray. Waxaa laga soo bixiyey biibitada hadda uu sheegay macaanka hoosta iskafaala laga soo bixiyey. Dad waad garanaysaa qaraabe waa odayaal baa u imaaday. Ani markaas guddoomiye gobol baan ahaa, amniga meesha xasilin waan isla jirnay saaxiibkay. Odayaal baa saas ku sii daayay. Talihiina sidii buu ku dhintay. Ka bacdi markuu qaraxan aan hadda aan ka bilaabo, markuu qaraxa dhacay ninka guddoomiyaha barakacyaashu ahaa aadaa loo raadinayay. Weliba mar uu soo cabsaday xaafaddu ila degay, haddana xaafad agteeda oo jeere ah yuu degay. Meeshan waxaa ka jiray qabiil is haysto oo dhinacna shabaab garab siinayo oo shabaab dhex ku dhex jiro. Dhacdada kuley Bardaale oo dadka dhan waa ka warqabaan iyo qaar dowladdii Koonfur Galbeed ah. Marka qaraxa markuu dhacay Yaasiin yaa waxaa soo wacay nin guddoomiye ku-xigeen hadda Sweden buu aaday, yaa soo wacay wuxuu yidhi niyow qaraxa caawa Yaasiin baan israacnay annagoo jidka marayna, wuxuu yidhi niyow magaalan qarax baa ka dhici doono, waana Cabdijoobay wax badanuu fakaday, caracaas gadaashiisa waa laga celin waayo, ma caawa isagaa lala beegsanaya, seed ku og tahay? Marka yuu jawaabta ku celiyay. Marka annaga hayadii amniga markaan fadhiisanay Yaasiin intaan xogtan laga helay waxaan soo qabanay Cabdiyeere oo hawshii Yaasiin afkiisa noogu sheegay yaan ku qabanay. Cabdiyeere wax badan uu inkirayaa ninkaas waa is yaqaanaan. Aniga toban iyo dhowr sano guddoomiye meesha saddex tooka camal aan ku noqday. Ninkan 14 biyaajaan xirnay oo tuhun shabaab loo xiray. Maalin aniga jidkaan marayay mootayaal iyo baabuuraan wadanay, jidkaan marayay meel tuulaan ku qabanay, sahan buu ahaa. Marka inteernada tan Berdaalna waan daminay, tan Owdilana waan daminay. Marka keligiis oo mooto wato Yaa jidka nooga hor imaaday.
Okay, kaas.
Waa Cali. Mootada uu markaas lahaa oo wadayna waxaa u soo gaday nin hadda maaliyadda gobolka u qaabilsan, Xasan Daqri la yidhaah, oo ilma adeer ay yihiin.
Oo shabaabka ah.
Oo shabaab ahaa, hadduu shabaab yahayba. Ninka waxaa dhan soo fududeyn qaraxyaalka, marka soo fududeyn oo lacagta bixinaya. Waa qabanay, saldhigga Berdaalan geynay, mudduu xirnaa, damiin adagaa lagu sii daayay. Wuxuu ka shaqeeyaa marka duurka iyo banaanka. Marka wuxuu gabaad ka dhigtay nin hadda saaxi qaraabihiin, hadda guddoomiye ku-xigeenka ahaa oo meesha tegey. Ninkan aniga la ii dhaaf waxaan u sameynay malaha saas. Adigu waad garanaysaa nimankan dhagartooda dowladda ay gacan ay hoos geliyaan. Horta way is yaqaanaan, taas aniga ku qareeyo. Arrinta Yaasiin uu sheegayana waa rag qayiilay oo loo sheegay waxaan inta ayagoo dhicin. Cabdiyara u sheegay. Weliba dad kaloo makhraati oo Bardaala joogaa jira, dad lala soo qabtay oo waxaan markay ogaa loo sheegayna joogaa jiro. Waxuu ka dhaafay kiiskaas Elbir habeenka isaga ah wuu soo galay isagana oo bateri baawarta la sheegay guriga Elbir ya fadhiisteen. Waa shabakad isku xiran ahaan marka oo la isticmaalay. Marka horta nimanka saasaan kiiskooda u gudbay, suu Yaasiin sheegay waaye, wayna is yaqaaneen, anigaa garanay, qaraabaan nahay. Taas intaan uga gudbaya taan Elbir. Mudane guddoomiye, waxaa xoogga soo saaray nimankaas oo shabaabta ah oo aan dagaal ani toban iyo dadka waqtiga Ethiopia bay dhaw qaban ilaa hadda maamulka dowladdan ku jiray, dhowr xil aan qabtay. Ragga shabaab isku adigoo kale aan saa isku dagaalsan yihiin baan isku dagaalsannahay. Marka Elbir waxaa la soo isticmaalay yarka staafkii ah. Marka wuxuu yidhi, "Nio hebel baa isoo wacay, waan kaasa loo liisoo dhexmaray." Ciisow baa la yidhahdaa, sawiraantiisii, muuqaalkiisi, wixii dhan waa la hayaa, codadka dhan waa haynaa. Marka waxaa la yidhi lacag baa lagu siinay dalka uga baxid arcaas meel aan ka galno waan weynay. Ninkaasaan waxaan rabnaa inaan intaasoo lacag aqaatid ood aad guriga miina codadka duubanaya. Marka waxaan dhahay, orod momiri soo gado. Momirigaan u geliya telefoonka. Hawshii baa socotay, habeenkii meel la maraa la waayey, roondo badanaa maqneyd. Wuu soo hadlay, wuxuu yidhi, maadaamay roondo badan maqan tahay, meel aan bahashi aan soo marsiinay ma laha, maalintiiba kuu soo dhigaa buu yidhi. Waa dhigi waaye. Marka haddana 6 saac mal soo wacay, diyaar ma tahay? Haa. 8 saac buu marka wuxuu soo dhigay meel saacadda. Marka markuu cunuga tele marka loo soo diray, anigu imaanayaa, waa dhegeysanaya. Bahashi meeshaasaan soo dhigu yidhi. Marka okay, ani AMISOM baan raboodka siiyey, isagaan bax baan dhahay, keligiis baa baxay. Markuu miinadii meeshay taale xag u dhowdahay iyo wuxuu arkay Elber oo meesha ka soo baxay, codadkay ku jirtaa. Kiibaa wuxuu yidhi, Elber baa arkay, mar dhar tuutaa qabtaa, ma dhar caadi baan qabaa. Marka Elber ka gab. Ani marka waxaan dhahay, Elber inuu asagaa bahasha keenay shaki kuma jiro, adig ka gabiyo ku arkan. Meel duuru ka galay, Elbirka uu dhaafay asagoo macaws u leelanta, 8 saac wey oo qoraxda kuleesha. Markuu dhaafay buu baxay. Marka Elbir kolley gurigiisuu tegaya. Waxaan dhahnay bahashi muhiimka in miina aan aragnay waa la hagay. Marka miinadii jawaari xun oo dhusuqle iyo kurbeerti hoosteeda ku jirtay, jidka dhinaciisa taashay, meeshuu Elbir ka soo degayay ee baashana taashay. Marka miinadu waan arkay diir. Marka inteena iska dabin AMISOM taan wacnay, miinadaan soo qarxinay. Markiiba taliya nabadsuguud waxaan u diray in Elbir la soo qabto. Marka waa la soo qabtay, waa la figeeyey. Halkii eri ugu horreeyey wuxuu yidhi, aniga wax hadda sidan la ii yeelayo wax ani aan galabsaday waaye, wax ani aan galabsaday baa sidan la ii yeelaya. Marka mudane guddoomiye, raggan shabakad isku xiran ay ahaayeen. Yaasiin suu sheegay waa iskula jireenoo raggan xogtaasa yay ka ahaayeen. Marka tan miinadan aliila dabacsanaana codadkeedii baa la hayaa. Guddoomiyaha sariirta hoosteed u geli, iskafaalada oo armaajada u saar, waxaasoo dhan way duuban yihiin.
Askarigaaga la hadlaya miyaa marka?
Askariga la hadlay, haa, oo ag fadhiya, haa.
Ilbirka magaciisa ma sheegeen?
Isaga codku waxaa ku jira kan la soo hadlayo oo uu wuxuu yidhi Ilbir baan arkaa. Aniga uu ii sheegay, wuxuu yidhi Ilbir baan arkaa, se Ilbir ka gabaanahay marka aniga.
Ayaga asaga markii loo dhahay Ilbiraan arka, muxuu dhahay kaas?
Ma wuxuu yidhi kaas ma dhar caadi ay qabtaa, tuuti may qabtaa. Marka waxaa weeye markay baasha ay meel dhigayaan, ilaalo kalena way dhigaan. Yacni haddii ninkii aad wax u dirsadeen uu dowlad uu fashilinayo oo askar ay la jirto, iyo haddii kale dad ilaalan magaalada geesaska u dhigayaan. Marka aniga kan wiil keliisaan diray, haddii uu dad la jiro ay arkaan oo loo sheegay nin Cabdiraxmaan ninkii staafka guddoomiyaha askar baa la jirta, ma sheegay. Marka baashan saasay ku fashilmaysaa. Keligiis arkaan Ilbir baan arkaa buu yidhi, oo meesha lii tilmaamay u dhow, ani ka gabaana Ilbir ku arkan. Wuu ka gabaday Ilbir, hadduu dhaafay meeshuu tegey. Marka meeshuu ka soo degay jidka mootaa taashay. Waxaa kaloo ka hilmaamay, markuu waagi markuu baryey toos weyn meel yaraa 30 kilomitr noo jirto kasoo tegay ninkan, bajaaju ka imaaday, mooto derbiga taasho oo nin qaraabe oo leeyahay oo hadda guddoomiye xaafad noo ah mootihiisu watay, baashuu ku keenay. Ninkii markii la qabtay wuxuu yidhi, mootadeyda aniga jaad baan ku keenay balkan meelaha waa beer dhexda haddii mooto lagu dhex wado bal baa dhex galay badiiladan iyo wax dhex dhar baa Balkan ku dhex jiray ilbir baa iga wato yiri. Marka calaamuu dhigay, marka mootadii meeshuu iska dhigay guriga afkiisa, calaamo istilaabuu dhigay, meeshuu ka soo degay, meeshuu ka soo degayna miinaa taash istilaab. Cunuga marka tilmaanta ku jirta meesha istilaab ma aragta? Haa. Mooto ma aragta? Haa. Horey u soco. Istilaab ma aragta? Haa. Dhinacaada fiiri, joodari hoosteeda baasha ku jirta fiiri. Haa. Intaasoo dhan codkeena waa duuban.
Cabdimajiid Xasan Cabdiraxmaan Madkayr Baydhabo ayuu soo galay si uu uga nasiino qaato rafaadka iyo silaca jabhadka duurka ku jira uu wakhti ku maqnaa. Lamaha amniga, gaar ahaan sirdoonka qaranka, ayaase ka warqabay oo kala degay gaarigii uu ku soo galay caasimadda Baydhabo.
Aan rafadii lay galay hadana hata talaya ku bay.
Ilaa intaas maxaa qabanaysa? Maxaa ka dhex qabanaysa?
Wala kaga wadaa milamado Tijeeglo lay roogni walba may ka weelaan hadana Tijeeglo baa ku tamni buush madiin lay nijay hatan meel lay baa ku tabi.
Bashiir Maxamed Yuusuf Macalin, Maxamed Siciid Xasan Madnuur oo afgarashadiisu ay tahay Xareer, Xasan Cali Xuseen Cusmaan iyo Cabdiqaadir Cusmaan Maxamed Heesow ayaa dhinacyo kala duwan oo bulshada ku dhex milmay, iyagoo huwan shaarka diimeed ee ummadda lagu xasuuqo, kana tirsan laanta dilalka, gaar ahaan kuwa falalka amni darada ka geysta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Makola ku gali madioro Buurdhoonle lijay, Buurdhoonle loo qaaday Tijeeg loo lijay, Tijeeg loo qaaday Buush Madiina lijay, Buush Madiina ha ku dhumbadireed.
Soo dhumatay?
Haa.
Inta markaa imaanaysa maxaa lagu soo diray?
Maya.
Jabhad ma kugu darno?
Maya, markiis leeyahay.
Shabaab lan ko abtay tashkiili bay Buush Madiina seeday. Buush Madiina magaalada 7 bir ama la roogni walna qaaday meelo Buush Madiina ka dheerayna nijey unoo meeli roogno ada muddo ada 20 maalmood ama roog weli nina nin qaadne tababaran nin qaada la fadaw yaa ku dhuumad ana katabi waba katabi hamara toosan seeday hamar meela ka shaqaysaday abaarad muddo 8 sano amal ba hamar roogi.
Maxaa ka shaqaynaysa?
Gaari caad CBL haddana bay baydhoy koy baydhowna roogsi laa iga waday.
Qaybtee ka shaqaynaysa?
Daax ilaa iyo waxaan ka shaqaynayay kaashigal laamig meesha oo tabeelaha isgoyska loogu degay ilaa iyo daaxaan ka shaqaynayay meeshaas oo 5000.
Baydhabo maxaa u timid?
Baydho hooyadaa joogta aan soo booqanay. Shaqaday Xamar waay. Adeerka ilaahay waaba gaari asilahay ku shaqaynaya.
Gaarigiis hadda isma wada weli?
May, waa la gaday, mar horaa la gaday.
Maxaa qabanaysa marka inta la gaday kadib? Maxaa qabanaysa?
Marka la gaday waa soo baxay intii la imaaday.
Inta meeqaa joogto marka lagu xiraayo?
Inta waxaan joogay 7 maalmood ama 8 maalmood meelahaas.
Marka ase meeqa maalin ka hor u gadaasna?
Marka adi intaana soo bixin bil amal anoo baaqo muunta Xamar kuwa aan soo baxay. Haddaa shaqayn soo baxay way dhayaa kasoo tagay marka intaa imaaday.
Hooyadaa ku dhacday?
Yaa.
Hadda Shabaab muu shaqayhin?
May, Shabaab shuqul kumuli muu shaqaynin be, waaba kasoo cararaya.
Adi jabhad ma ahay aa naqatay?
Jabhad ma gaarin, ma gaarin jabhad.
Tabar magal.
Haye.
Marka saseedi ay tashkiilay lang Maxamed dilay Bush Madini yaseedi markii sameelek galni tmiya beri meela rogi ako dhuumadi. Baydhabo liigo wadadan.
Meeqaa jirta Shabaabka?
14 maalmood.
Baydhabo meeqaa joogta marka lagu qabanayo?
Baawar kuuloola liigo wadi.
Baabuurka soo naqadkaa lagu qabtay?
Haa.
Yaa kula socday raggaan?
Kelada ilaahay.
Shilaambudaa kasoo baxay, Ugunja laga soo waday.
Haye.
Ugunja kadib Mombasa laga geeyey. Mombasa Bush Madiina loo keenay kadib. Mea markaskan ku jirnay. Laba qof ay u tashkiilis. Laba qof, mid waxaa la Nuur Kuulow, midna waxaa la Cabdiqaadir Cabaas. Markas Bush Madiina ku jirnay. Kadib nala kaxeeyey, tababarkaa nala geeyey. Tababarkaa 15 maalin aan kusoo qaatay. Kadib Baydhabo aan kusoo ortay.
Adi Baydhabo degan tahay?
Mee, Xamar 350 qof.
350 qof aa eedeen. Maxaa baranayseen?
Sida diyaarad loogu dhunto.
Diyaarad si loogu dhunto.
Sax, sidii qorigii booshka loo qaato, culeyskii miisaankiisa loo qaato nala baraya. Jabhad amniyaad xibsi wiil lama kala saaran. Tababarkaan ku jirnay laakiin.
Intee u socotaa marka lagu qabanayo?
Aniga Muqdisho.
Muqdisho maa degan tahay?
Abeegaa degan, haa.
Muxuu qabtaa abbaa?
Wax ma haystaa, dukaan ku shaqeeya.
Intee degmada degantiin?
Kaaran.
Reer Kaaraan taa adiga?
Sax.
Inta marka maxaa kasoo doontay?
In boosteejada Xamar gaariga laga raacayo.
Sakariya Maxamed Axmed ayaa isna loo haystaa inuu argixisada u ahaa ilaaliyaha xoolaha baadda ah oo khawaariijtu si qasab ah ay uga soo ururiyaan dadka shacabka ah ee xoolo dhaqatada.
Tiga ijey.
Haye.
Meelo hoolaa ijey oo laga raho hoolaasa hanaanay jaray raha jaray hoolaasa aku dhuumayatan madaan fahmi waay.
Xoolaha marka meeqa xoola camal ilaala jirta?
200 ama ari leeyahay.
Ari ah?
Haa.
Intee ka keeneen?
Dadka oo kiintaay ka waa shacab yalaa waaday.
Kadibna?
Kadib mooji meeli jeeyeen laakiin.
Maxay kugu siinayaan marka? Meeqay kugu siinayaan?
30.
$30.
Haa.
Meeqa sana aa raacaysa?
4 bilood ama la raacay.
Hadda inta maxaa u timid?
Aadi isku kooy leynan oo shacab le isku hay.
Yaa kuu jooga inta?
Anta namba min roga. Anin anoo inta koy meel leeraay magaayidoos ku shaqeeya awkay ido ijey.
Haye.
Idanan goradaan.
Taasaas may leerahay isku roogi jari anta madaana lamadoo bilood ya roogi.
Yaa la joogta?
Magordo anako awkay injeeyey xaafadu seewa malayliyahay.
Yaa kugu soo xiray?
Awkay hala hadalay nanka isgordaayan saasa ida may leerahay anaka seeday.
Aabbaha aaba hadda?
Kenya roog us Kenya degini ay.
Adi aabbaha say ula hadashay marka taleefonka kala hadashay? Taleefonka aabbaha ma taqaanaa?
Maya.
Yaa kuu sheegay?
Usi la Hadalay usi isla hadalen ana markuu magaayido meele ka shaqeeyay, magaayida anoo ka shaqeyso may leerahay kikan kale isu ayin diri.
Weligaa ma la hadashay aabbaha weligaa?
Maya.
Kan asiga ma kuu sheegay inuu la hadlay?
Haa, usi in sheegay kan la roogo in sheegay abbaa yeere usi madaasa mobile je inki dhiibi saasa kala hadalay.
Baare ka tirsan nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa maxkamadda ku biiriyey natiijada baarista galalka 11-ka eedeysane. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaana Dhexe Axmed Cabdallah, ayaa maxkamadda ka codsaday in dhammaan eedeysanayaashan lagu qaado ciqaabaha ay dhigayaan qodobada xeerka la dagaalanka argagixisada.
Laba qarax oo la geeyey degmada Berdaale. Labada qarax waxaa kala geystay, waxaa kala geeyey meesha eedeysane Elbir iyo eedeysanaha labaad oo ah Cabdiyare. Mudan guddoomiye, Elbir saan haddaa usoo bilaabo, maxaa caddeynayo ama maxaa markhaati ah oo aan ku haynaa eedeysanaha bacdamaa uu dafirsan yahay maxkamadda horteeda? Elbir waxaa caddeynaya oo ku haynaa kow horta markhaati aan hor keennay maxkamadda oo ah Cabdiraxmaan oo ku arkay qaraxa miinada ee la rabay in guddoomiyaha degmada Berdaale lagu qarxiyo, isagoo dul taagan qaraxi, isagoo ishaare ka bixinayo. Markhaati ayaan hor keennay maxkamadda oo ku caddeeyey eedeysanaha. Lambar laba, maxaa caddeynayo in eedeysanaha uu argixisada ka tirsan yahay ama qaraxaasina uu ku lug leeyahay? Waxaa caddeynayo eedeysanaha ama dhagarqabaha maqani ee soo dhiibay qaraxaasi ee lagu magacaabo Ciise iyo eedeysanahan waa is yaqaanaan, aqoonaa ka dhexeyso, xiriiraa ka dhexeeyo, teleefonkoodana waa laga helayaa. Teleefonkiisa eedeysane Ciise iyo teleefonka ninkaa waa suceen, waana isyaqaanaanoo nin ka tirsan maleeshiyaad gacansaar la leh kooxda argixisada ee Al-Shabaab waaye. Ciise waa nin la yaqaano waaye, iyo ninkaani waa dad is yaqaano oo xiriir ka dhexeeyo. So markii ay isla hadlaayeen eedeysanahan, markay isla hadlaayeen Cabdiraxmaan iyo Ciise, hadalladii ay isdhex mareenna waxaa ku jirtay in Ilbir meesha uu ka soo socdo. Ilbir meeshaas ma ka soo socdaa? Meeshaas horta jooradii ma yaala? Haa. Calaamad saas ma ku taalla? Haa. Meeshaas waa meesha ka doono, meesha Ilbiraa ka soo socda. Ilbir iska dhaafaa la yidhi ee adi alaabtaas qaado. So inay isla wada socdeen Ciise iyo ninkan waxaa caddeenaayo Cabdiraxmaanaa caddeenaayo. Codadka Cabdiraxmaan iyo Ciise dhex marayna maxkamadda usoo gudbinayna oo la wadaagaynaa. Saas awgeed Cabdi Cali Aadan oo lagu naaneyso Ilbir, qaraxaasi asagaa magaalada Bardaale keenay, in guddoomiyaha degmada lagu qarxiyo ayuu rabay. Kooxda argixisada Al-Shabaabne wuu ka tirsan yahay eedeysanaha, intaasaa caddaynayso. Lambar labo, wuxuu guddoomiyaha degmada caddeeyey in horey loo soo xiro eedeysanaha, in hadda ka hor ayagoo howlgal sameynayo oo anteenadii magaalada la damiyey meesha uu asagana lagu arkay. Wuxuu maxkamadda waxaa kaloo laga hor caddeeyey in eedeysanaha markii lasoo qabtay wuxuu watay motofecon. Motofecontiisa waxaa ku taalay bal geesaha ay ka lahayd. Balkaas wuxuu caddeynaya inuu duur ka yimid, argixisada uu ka yimid dhankeeda, sababtoo eedeysanaha shaqadiisa ma aha balkaas, shaqadiisa ma aha, jaad ayuu ka ganacsadaa, jaad uu gegeeyaa. So inuu miinadaas soo qaaday waqti xaadirkaas uu meesha keenay ayay caddaynaysaa. Eedeysanahaasi halkaas ayaa u gudbo. Cabdi Cali Ilbir miinadaasi lagu qarxin rabay guddoomiyaha degmada asagaa keenay. Waxaa ku soo haray Cabdi Yare iyo Cali Iimaan, argixisaday ka tirsan yihiin, waxay ka dambeeyeen qaraxii lala beegsaday Cabdi Joobey. Waa dhaawac hadda dhibanaha, nooma suurtagelin inaan maxkamadda hor keenno. Dhagarqabayaasha Al-Shabaab ninkaasi aad ayay u raadinayeen, sida guddoomiyaha degmada ay u raadinayeen camal isagana waxay la rabeen inay qarxiyaan. Qaraxaasi waxaa ka dambeeyey marka labadaani eedeysanaa ka dambeeyey oo qaraxa meesha keenay. Guddoomiyaha waxaa leeyahay barakacayaasha arkay inuu meesha kula laabanayo habeenkii uu meeshaas tagaayo, waddadaas inuu maraayo, waxayna uga sheekeeyeen Yaasiin, uga sheekeeyeen. Yaasiin qaladka uu sameeyey keliya waxay ahayd inuu laamaha amniga arrintaas la wadaagin Yaasiin. Laakiin markii laamaha amniga ay qabteen si toosoo u sheegay, wuxuu yidhi qaraxaasi waxaa ka dambeeyey Cabdiyare iyo Cali Iimaan. Cabdiyare iyo Cali Iimaan sidaasaa laamaha amniga ay kusoo qabteen.
Cabdiyare maxkamadda horteeda waxaa lagu markhaati furay oo guddoomiyaha degmada uu sheegay in qaraxaani uusan ugu horreynin, qarax horey uga dhacayna laga soo qabtay meesha, isagaa fuliyey qaraxaasi, si musuq maasuqoona uga baxay xabsiga. Mee saacaddan maxkamadda waa la hor keeni lahaa eedeysanaha ayadoo caddeyn fiican lagu haayo. Haddaba mudane guddoomiye, Cabdiyare iyo Cali Iimaan argixisadu inay ka tirsan yihiin waa caddahay. Horey waa loo soo xiray Cabdiyare, qaraxaasaa loo soo xiray ninkaa, laakiin dhowr jeeraa lasoo xiraa ba la yidhi Cali Iimaan Isaaq. Marka eedeysana Yaasiin Nuur Maxamed laamaha amnigu wuu la shaqeeyey. Qaraxaasi markuu dhacay wuu sheegay labadan ninaa ka dambeysay, labadan ilaa hadda maxkamadda horteedoo la taagay. Waxayba ahaydba hay-adda soo baartay ee NISA inay ninkaan sii daayaan, markhaati ahaan maxkamadda ay u keenaan oo labadan eedeysan uu ku markhaati furay ahayd, laakiin meesa dhicin maxkamadda. Laakiin aniga waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh in eedeysanahani caddeyntiisa iyo maxkamadda wuxuu ka hor sheegay horta markhaati ahaan loo waafaqo, oo labadan eedeysana ayuu dembiga ku caddeynayaa si xaqoon u hadlay. Haddii da ahaan la fiiriyo waa ninka ugu da'da weyn afarta eedeysane. Sida dhalinyaradan oo kale been wuu sheegi waayey, wuu ku dhiiran waayey inuu been sheego. Nin Ilaahay ka cabsanayo waaye, si saxoo sheegay. Dhibka waxaa loo geystay waa dad deegaankiisa, kulligood waa dadooda qaraaba ah, reer Bardaalo waay. Marka sida saxda ah ayuu sheegay, maadaama runta uu sheegay in oo markhaati ahaan loo aqoonsadaa codsanaya. Asagoo eedeysanaa markhaati ahaan waa loo aqoonsan karaayo, 199 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa ii fasaxaayo. Laakiin maxkamad sharaftale waxaa ka codsanayaa in eedeysanayaasha Cabdiyare Ibare, Cali Iimaan iyo Cabdi Cali Ilbir ay maxkamadda ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee ay dhigayaan qodobada aan ku soo eedeynay. Waxay qaraxyo keeneen degmadaasi, way qarxiyeen, natiijada ka dhalan lahayd waa dhimasho. Saas awgeed waxaa codsanayaa in maxkamadda ay ku xukunto ciqaab dil toogashaa saddexdaas, maadaama qaraxyadaas ayaga ay ka dambeeyeen. Mudane guddoomiye, Yaasiin Nuur Maxamed, bacdamaa markhaatiyaasha aan maxkamadda hor keennay dhammaantoodii ay sheegeen in loo haysto keliya maxaa u soo sheegi weysa marka hore, waa sax, dembi ka hortagis buu samayn lahaa. Muwaadin Soomaaliyeed waa xaqaa loogu lahaa inuu dembiga ka hortago. Keliya waxaa ku filnayd inuu Cabdi Joobey waco, telefonkiisa u hayo, Cabdi Joobey qaraxaa lagu dhigay, iska ilaali. Cabdi Joobey uu ka joogsan lahaa, dhaawacaas ma gaari lahayn. Laakiin eedda loo haysto eedeysanayaashan lama mid ahan oo Shabaab waaye markhaati dhahayo. Guddoomiya degmadana ma dhihin, maragii kalena mausan dhihin, baarihiina muusan dhihin. Keliya eedda loo haysto waxay ahayd in uusan dembiga intuusan dhicin ka hor ayaa loo sheegay, oo labadan dhagar qaba ee u sheegeen, marqaana loogu sheegay. Hadda Cabdiyare jaad ma cuntaa? Maxkamadda way weydiisay. Balood ma leedaha? May uu yidhi. Yaasiin wuu ogyahay inuu ninkaan balood leeyahay, maxkamaddana hore ugu sheegay. Isaga laftirkiisa qiraala maxkamadda ka qortay, waa tusin karnaa balood inuu leeyahay, uu ku caddeeyey qiraalkaas maxkamadda. Laakiin hadda maxkamadda horteeda wuu booday, nin saas isku bedbedelayo waayo, waa ku caddaa dhagarta. Saas awgeed mudane guddoomiye, bacdamaa Yaasiin uu maxkamadda u caddeeyey, hay-adihii baarista uu caddeeyey, sidoo kalena uu ka shaqeeyey soo qabashada labadan dhagar qaba oo dhuumaalaysan lahaa, waxaa maxkamad sharafta le ka codsanaya inay kiiskiisa go'aan ka gaarto. Haddaba mudane guddoomiye, lixdan eedeysane qiraal waaye oo maxkamadda horteedana waa ka qirteen. Fadhigii koowaad ee maxkamadda aan horgeynayna garsoorka hortiisa ayay qiraal ka sameeyeen. Eedeysanayaashani Shabaab waa ka tirsan yihiin, qiraal ayay ka yihiin in Shabaab ay ku biireen, tababar soo qaateen, nin walba qayb ayuu ka tirsan yahay. Marka labadan eedeysane, sida hadda baarayaasha ay maxkamadda ka hor caddeeyeenba, baarayaasha soo beeray, isku tababar ayay ahaayeen, isku wakti ayay Shabaab ku biireen, tababarkii isku si ay usoo qaateen. Magaaladan Baydhabo ayagoo soo galayaan la wada qabtay oo waa isla socdeen. Isku shaqo ayaa loo soo diray. Waxaa loo soo diray inay dhagar ka fuliyaan Baydhabo, balse laamaha amniga ayaa ka hortag ku sameeyey, crime prevention, waa laga hortagay dembigoodii, waa lasoo qabtay. Sidaasaa cadaalad u horkeenay. Maanta waxaan sugoynaa inay cadaalad helaan. Shabaabnimadii ay ku biireen, tababarkii ay usoo qaateen, ayada ayaa xeer leh, xeerka la dagaalanka argixisada qodobo ayay leeyihiin, qodobadii jebiyeen maxkamadda aan ugu hor keeni doonaa. Waxaa ku soo haray eedeysanayaasha Maxamed Saciid, Xasan Cali iyo Cabdiqaadir. Saddexdanba tababar ayay soo qaateen, waxay ku biireen kooxda Al-Shabaab. Waa qirsan yihiin inay ku biireen, tababaray soo qaateen. Waxaa loo soo kala diray labana Muqdishoa loo diray oo halkan Baydhabaa laga qabtay. Macnaha waxay rabeen si toosa dhinacaas maysa usoo aadinaya, Baydhabaa la soo aaday, kadibaa la rabo Muqdisho in la aado. Waxaa ka hortagay laamaha amniga ee magaalada Baydhabo joogo, gaar ahaan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ka hortagtay. Dhagartooda waa la qabtay, sidaas ayaan cadaaladda u hor keenay. Way qirsan yihiin inay Shabaab ka tirsan yihiin, tababar soo qaateen.
Keliya waxa ay dafirsan yihiin waxaa ah hadda shaqana looma soo dirin, waa soo fakanay, waxaas waxba kama jiro. Waxay rabaan laamaha amniga inay cadaaladda inay uga leexdaan oo naxariis meeshaas ay ka helaan ay rabaan. Shaqaa loo soo diray dhammaantood. Laakiin waxaa la yaab leh, mudane guddoomiye, eedeysanaha afaraad, eedeysanaha lixaad oo ah Zakariye. Zakariye maxkamaddu wuxuu ka hor sheegay hadda aabbihiis iyo abtigiis inay ku tashkiiliyeen Shabaab inuu ka mid noqdo. Waa arrin aad layaab u leh. Isagoo da'yar ayay waalidkiisa waxay u dooreen inuu Shabaab ka mid noqdo, gaar ahaan kooxda baadda ka qaada argixisada shacabka Soomaaliyeed, baadda ka qaada xoolaha, xoolo dhaqatada dadka ah, xoolaha sida xoogga ah uga soo aruuriya. Waxa ka soo aruuriyana waxaa ka mid ah abtigiis Cabdulaahi Isaaq, Cabdulaahi Xasan Isaaq. Isaga waxaa dhashay Nuuriyo Xasan Isaaqaa dhashay. Ninka dhibaatada samaynayana waa Cabdulaahi Xasan Isaaq oo ah Shabaab, gaar ahaan qaybta zakawaadka ayagay u yaqaanaan, laakiin zake ay aruurinayaan ma jirtee, baad ayay waxay ka qaadayaan shacabka Soomaaliyeed, weliba dad xoolo dhaqato ah oo xoolahooda kusoo tiiriya tacab beelay ayay si xooga uga soo qaadayaan. Zakariyana waa ninka ilaalinaya xoolahaas, xoolahaasoo ilaalinaya, waa waraabinaya, waa ka taxadaraya ilaa suuqa laga geynayo oo laga iibsanayo. Marka Zakariye wuu qirsan yahay inuu Shabaab yahay, gaar ahaan qowsaar Shabaab ka tirsan inuu yahay oo xoolahaas lasoo dhaco uu ilaalin jiro ayuu qirsan yahay. Haddaba mudane guddoomiye, sidoo kale waxaa la yaab leh ninka Maxamed Saciid waxaa tashkiiliyey asna abtigiis, qiraalkiisa ku qoran tahay, abtigiisaa tashkiiliyey tiimka. Marka abtigiis muxuu yahay? Abtigiis waa Shabaab kale, waa Al-Shabaab uu ka tirsan yahay. Cabduqaadir reer Muqdisho ahay ninka dhahayo waa hadda oo Muqdisho u socday, yaa tashkiiliyey? Waxaa tashkiiliyey nin la yidhaahdo Nuur Kuulow iyo Cabduqaadir Ciise. Kolley Cabduqaadir Ciise labadoodaba laama amniga ayaa ku raad jooga, waa lasoo qaban doonaa, cadaaladdaana maalin un keeni doonaa. Waxay qaabilsan yihiin Shabaabka, waxay u qaabilsan yihiin tashkiilinta, sida eedeysanahan oo kale ayay soo tashkiiliyaan. Haddaba mudane guddoomiye, bacdama lixda eedeysanaba ay qiraal ka yihiin inay Shabaab ka tirsan yihiin, tababar soo qaateen, haddana shaqo loo soo diray oo ah madax jabis loo soo diray, qaybna Dhabo loo soo diray, qaybna Muqdisho loo diray, bacdama reer Muqdisho ay ahaayeen, Muqdisho si fiican u kala yaqaanaan, waxaan maxkamad sharafta le ka codsanaynaa, waxaan waafaqsannahay eedda aan ku soo eedeynay, qodobada aan ku soo eedeynay, bacdamaa eedeysanayaashani ay Shabaab ku biireen, ku biirista waa dembi, tababar soo qaateen, tababarkii ay soo qaateen waa dembi, haddana dhagar kale ayaa loo soo diray inay dhiig daadiyaan. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in ciqaabaha ugu adag ee dhigayaan qodobadii aan kusoo eedeynay eedeysanayaashan lagu xukumo. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Abukaate Sheekh Ibraahim Cagamadhige ayaa ku dooday inaysan dhammaystirnayn cadeymaha dembiga ee loo haysto muwaakiliintiisa, sidaas darteedna uu maxkamadda ka codsaday inay ku weyso eedda loo soo jeediyey dhammaantood.
Dhammaan inta suruntiinna usuluku dheegi bes alin haysada, hay-adaha amniga an sheegi intan alin haysada, heer ilaalinta naftarja may sheegeen ini markhaati haan haayaan. Marka markhaati la hiraaw yaa la roog hela sheego. Inta kale la sheegi lankan mukuwarhaayo arri lanka caddeeyo hadda lankanga iin sheegi lahay, lankanba hadda iin sheegi hobari fariinta lanka dad hageysi Cali ahay, Cali Cabdiyare fariinti dad hageysi daraadiye falka jeysidi mayle ha sheegowki lanki isuku da'wiinay han sheegi ya isuna leen ciqaabo hay. Fakadalika lanka kale maylin haysade haddu kora lihiri iyo mootadu waa wediye lin haysade wila caddeen malan haay. Ama ilber marmaylin haysade balaha dhahmaray, balaka labanay jaada ka shagayay, lanka jaadka haqaadaw beero ha dhahmare, jaadka Berdaale dhatiya maka bahaw Kenya lukusheene jididka wal ha kuwareegay beero hala dhahmare. Marka bal cadcadaankii balka dadka reebaya korshay lahaay bise miina cadcadeen ma reebas balwo balna lanka jaadka mara beero ha mare, duurka ha mare, busta ha mare. Marka may beero han dhah marti yalinga gaabohay. Mada kale may sheegay lanka markhaatidahay zoonka isu deganaay ini miinada laka arag kaam e qahooto degan, reer magaal degan, walwalba degan. Wada hadalkana maka jarta, elberaha kiinka dhiibi maka jarta, elbera meele surun isu calaamo kiin e mal arna, meele elbera kiin alaame e mal arna. Marka lanku isku socdo meegalan yo o socoto meel miina maraasa ka garahdi isuba Ilaahay mootii Ma waaba ka garaha fadiibe isuba Ilaahay mootii. Marka ilaa hadda lan markhaatee kacad ma jarta, maadaama marka muwakiliintay qodobada hor ishortaag qodobka 105 teeginyin caddeyna nin hayn wala caddeyn ee injarn, natiijada qarashi la'aanta qodobka 109 teeginyin. Maxkamadda may codsaday ini ka hadla qodobka 122 oo ah dembi kuwaayid, maadaama wal caddeyn ee beliinka hayne ini horriidiyo dibliinsii an alle inti inta la kahaay lanki markhaati la ee dowladda walhan sheegina la egaabi inti maalamoodna inta ka hirinaayeen qarashye idihahirti ini laku qaada. Maxkamadda sharafta leesa ku codsadaan. Cabdimajiid markii ha ku bilaawno 19 jar waaye, haddana qiraalyi may ka sheegay ini muddo gaaban usahalla roogi 17 maalamood, 19kaas sana usajara yo oo Shabaab sida wadanka rooga meelu isu rooga yo oo Shabaab roogo ka dhalada. Weli shay ma aragna lan wal an sheega ama Shabaabka ini hunyi ini sanyi lan an sheega hor ma arag. Waa Bakoolaa ka dhaladay, siiba dhulkaas is hadda sheegadayaa ka dhaladay, zona Weejid iyo dhinagaasaa ka dhaladay. Lan hor tashkiilay walan sheegin male, lan risaalada deerti baan hayn. Emayki higee lanka la raw Bashiir la mid waaye, 23 sani, 21 sani jara, 21 sano Shabaabka lama sani kuwinye naas aadis nuuga araadaba Shabaabkooy wal kale jare borma dhiigni. Haddana saasete maca daalika lan dhugshay gabohay 17 maalmood markii hala roogi usidoosho i walaajo hambogu wayn ha ku tabi waana lamaadiyo ini howlgalnahanin darna mayka kasaase hal meela liiskula qori, hal meela haskula dhuumadeen, hal maalin haskula tabeen. 17 bere dad tawbar ku gaadaw meh, tawbar lan 17 bere ku gaadaw meh, dad ha dhuumadi ahaayeen sida ee horey baliin sheegi oo lanka baaraha bus ari way ka soo goosteen. Marka goosashow attaa'ibu min adambi kama laa damba nagadaas. Midda kale Maxamed Saciid 3 sano yaa moogay marka si use sheegi. Marka Maxamed Saciid haddii 3 sano use moogay naftirshay walbu aha lan Shabaab ka tirsan ma haddii use fadaw howlgalaasuu bii fadi u soo howlgalhaayo laha ka gobada fadi 3 sano ku hor walhaay oo usuba ku tawbasheeniyo. Cabdiqaadir 22 jirka ah naftirshay maynin sheegay ini usmay la raay ankadayn isla markiiba dadku kutabi 15 maalmooda roogyaari. Markaas kadibna ha ku dhuumadi, laamaha ammaankana xaqiijiyeen ini ha ku dhuumadi milas yoona xaqiijiyeen. Sakariya oo kale lan hoolo daaje ahay lan baagamuunde onoge siduu isubi sheegay Saako waa roogi Saako ama dowladdan ka dambey Maxamed Siyaad Barre dhatan dowlad masaan hal maalin baabuurtoo Kismaayo injeeda Ethoobiyankii xilligii madowga maxaakimtii kormartay xilli isa dhaladiiba mahayn 2006dii yaa Shabaab dhulkaas qobsay ilaa yowmuna haada ahaana saa ka dhex dhugoysidi lan wal og mahayna. Haddana waaba ha ku goosadi haddii erin iyo daajiye afkaartiyo ogaaday inay qaldantaa ogaaday lan Ilaahay xikmad siiya nagday ha ku tabi. Marka maadaama maxkamadda an fududaayen wali jari sheegeen ani maxkamadda fiirida qodobka 40aad heerka ciqaabta Soomaaliyeed saas oo kale an fududaayte oo dhagan elin lijeey intaasaa ku codsadee qodobka 120 ilaa ma an fiirida. Wabilaahi towfiiq, waana maxkamadda mahad.
Gaashaano sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Khiyaar, warbaahinta qaranka, Baydhabo Janaay.